Shalay annagoo intaan ka dhalin yar aan dadkan iyo dalkan bannaanka u istaagnay, Ilaahayna waa nagu guulayay. Haddana waa u taagannahay, runay naga tahay, maalinna kama hareen inta aan noolnahay. Annaga marka mas-uuliyaddana saaran waxa waaye dad waaweyn oo dalka usoo shaqeeyey, xil usoo qabtaan, ayadoo dhibaata jirto oo ra'yigaana loo baahan yahay oo codkeena loo baahan yahay oo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacaysa codkeena ay u baahan yihiin, inaan iska seexan suuragal maaha. Waa inaan qaadanaa initiative, waa inaan tilaabo qaadnaa, waa inaan muujinaa dhibaatada dalka ka jirta. Taas waxay keentay inaan u yeerno dadkii aan idiin sheegnay, oo ay culummadu ka mid yihiin, duubabka dhaqanka ay ka mid yihiin, haddana dadka noo ballansan haweenku ay ka mid yihiin, maanta inala joogeen ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhibanayaasha, si aan u qaadanno tale aan u midaysano. Dowladnimada kuma dhisna xoog. Yani mathalan mararka qaar waxaa laga yaabaa ciidanaa la dhisay, diyaaradaa la keenay, kanaa la keenay. Xataa haddii tahay, waxa xoogan horta sharciga waay, waxa xoogan cadaaladda waay. Xoog qof leeyahay, xoog qof leedahay macno ma sameeyo. Xoogga Shabaab soo xoog maaha? Ma taageersana xoogga Shabaab? Maya. Maxaa u diidannahay? Cadaalad darro. Dowladdu hadday jidkaas marta, marka maxaa dhacaya? Haddii qofka Soomaaliga la dilo oo la dhaco oo la barakiciyo, maxaa Shabaab uga duwanta? Bilcagsi, waa ka xanuun badanta. Dowladdii adiga ahayd inay kuu shaqayso oo u soo halgantay oo u soo dhibtootay oo xuquuqda aa u lahayd sharciga oo ku dhaartay madaxweynaha dadka inuu adeegayo, dowladdu inay khadamaad bixinayso waay, caafimaadkii, waxbarashadii inay ka shaqaynayso. Intiinan hadda meesha joogto, qof intuu shaqo raadiya soo helaa midinku jiraa? Qof inuu gacanta ka qabto maahina? Maya. Waxa loo socda waxa waaye shahaadadaada inaad dirto, khibradaada inaad dirto, oo la fiiriyo oo lagu yidhaha waa hesha shaqada, waxaad buuxisay shuruudihii iyo ma helin, maxaa yeele shuruudihaa buuxi weyse. Ma jirto hadda maanta qof shaqo soo heli kara. Xildhibaanadii sinaay oo lasoo wada doortay, midna waxa waaye dhulaa la siiyey, midna waxaa la yidhi waa la ganaaxay, maba imaan karaba, maxay ahaato shirarka xataa ma imaan karo. Laba xildhibaanoo lasoo soo doortay oo laba deegaan, maxaa loogu saleeyey? Waxaan raba uu ogol yahay iyo ma ogola. Siyaasadda saas maaha. Labada xildhibaan oo lasoo soo doortay waa siman yihiin, xuquuqda u sameynaya waajibaadka. Marka waxaas inaan annaga iska aamusno oo iska fadhiisanno, annaga waxaan u aragnay inay tahay yacni runtii mas-uuliyad darro. Mas-uuliyaddeennaan gudanaynaa, waajibkeenaan gudanaynaa. Shalay annagoo intaan ka dhalin yar aan dadkan iyo dalkan bannaanka u istaagnay, Ilaahayna waa nagu guulayay. Haddana waa u taagannahay, runay naga tahay, maalinna kama hareen inta aan noolnahay. Aad iyo aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
15 May 2027 ayay dowladda Soomaaliya mandatekeeda madaxweynaha iyo baarlamaankaba ku egyahay. Marka innaga waxaan aaminsannahay intaa in dowladda lagula shaqeeyo inay mandatekeeda, waajibaadkeeda loo idmaday inay gudato.
Horta ninkan waa nin senator ah oo ka tirsan senatarada Soomaaliya. Ninkan wuxuu dhashay beesha Habargidir. Wuxuu aaminsan yahay in dowladda mandatekeeda uu dhacayo 15-ka bisha shanaad 2027, oo hadda ay naga xigto hal sano oo kumbuda ay naga xigto buu aaminsan yahay, sida afkiisaba ka maqasheen. Laakiin su-aal haddii aan dadka uu matelo aan weydiiyo, dhulka laga dhacay beesha Habargidir ma jira hal maalin oo ka hadlay oo yidhi dadkayga waa laga qaldan yahay, amba dhulkaas dadkaygu ayakaa iska lahaa, amba dhibaatada lagu haya ha laga joojiyo, amba shir jaraa-id uu qabtay yidhi war dhibka iyo rafaadka iyo nolosha adag dadka ha laga daayo, dadka waa kaad wax ku tihiin, aniguna aan wax ku ahay, berri ayakan u laaban lahaa, war dhibaatada iyo tacadiga dadka lagu haya ha laga joojiyo, hal maalin ma yidhi? In dadkiisii la dilayo oo haweenkiisii la dilayo oo odayaashii la dilayo oo carruurtiisii la dilayo oo hooyadii la dilayo oo adeerkii la dilayo oo abtigii la dilayo oo aabihii la dilayo, ee haddana aan hadlay. Laakiin hal sano oo hadda u dhiganto 2 bilood amba bil iyo bar amba bilba u dhiganto, waqtiga oo iska soo koobo, ninka u doodaya ka waran, ninka ciddiisana aan hal maalin u hadlay? Qofka noocaasa waxaa lagu leeyahy waa senator, waa xildhibaan, amba waa mas-uul dowladeed, noocuu doonaba ha ahaado. Marka dadba dadka uu matela waxaan leeyahay, horta qalbiga Allah idiin qaboojiyo, waa dhibantihiin. Senatarada Soomaaliyana badankooda horta waa sidaan, laakiin kuwa waxaa ku jira laandheerayaal ah oo fiican oo dadkooduna og yihiin, ayukuna dadkooda og baa ku jira, laakiin xaalkoodu inta kale waxaa weeye xaar dabaaldhiga wey, wax ay galaanoo Ilaahay abuurto male. War ninka noocaasa hadda noocaa u doodayo, dadkiisa xaggee buu ku ogyahay? Miyaad garanaysaan? Meeluu ku ogyaha male. Dadka ciidaya garasta cunayay kamid yihiin, dadkiisa ciidana hambanayay dadkaasay kamid yihiin. Hal maalin oo keliya xitaa gargaar muusan geyn, hal maalinna mausan ka hadlin kuwa magaalada Muqdisho derbiga jiifanayo baahidu hayso Oo guryihii laga barakiciyey oo maalin walba qaylinayo oo maalin walba idaacadda taagana, hal maalin intuu u yimid xitaa dareenkooda ma gadan, xitaa asiga intuu u yimid xitaa lama hadlo. Dadka noocaasa marka dowladda iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed lagu tilmaamayaa. Ree dadka nijaasta oo noocaan u yaallo hadda kabacdi baarlamaanaad sheegtay xitaa ayaan agaasime laga dhigay. Dadka noocadaasa waxaa la rabaa marka in dowladda Soomaaliya ay wax noqoto oo dowladda ay wax tarto. Dadkaada markaad adugu wax u tarto baad Soomaaliya wax u tartaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, dadka Soomaaliyeed waxaan, qof walba magacan Soomaaliyeed wuxuu noqday walax dadka dhan iska wada sheergareeyaan oo iska sheegtaan. Laakiin nin aan naftiisa wax u gelin oo waalidkii wax u gelin oo dadka u dhalay aan wax u gelin oo dadkiisa aan wax u gelin oo qabiilkiisa aan wax u gelin baa Soomaali ka hadlay. Maxaad Soomaali uga hadlaysaa? Waxaa qaylinayo hadda gobolka Banaadir 24-ta saac cagafta lagu wado ee guryahooda la duminayo, carruurta maalin walba geedaa la dul saarayo Habar Gidir. Adiguna Habar Gidir baa taxaa, dowlad iyo waxaa ka qusaysaa kalib iyo madaxa diiran oo basada weyn. Dadkaada orodoo la diirnax oo dadkaada u sheeg oo madaxweynahan saaxiibka hadduu yahay dadkaada ka celi nijaasi basada ku cadiinta badanne.
Wiilkan dhalinyarada ah wuxuu kamid yahay dhalinyarada horta muxuu ahaayey dowladnimada Soomaaliya mucaaradka ku ah, weliba dowladda haddeertaan jirto ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilkan dhalinyarada ah, intaana horta u gudagelin muuqaalkiisa, Madaxweyne Sheekh Shariif maanta waa hadlay. Waxaan filayaa hadalkiisa in badan inaad dhegaysateen. Kolley waxa idinkaga baxay adinkaa commenti kusoo qori doono. Shariif Sheekh Axmed wuxuu noqday siyaasiga keliya ee dooran ee weliba maanta ay dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ninkaa isaga waan taageersannahay oo weliba waan wadanaa, waayo shakhsiyaddiisa waxay noqotay shaksi waxaa weeye la dhihi karo maanta wuu u qalmaa in booska madaxweynenime maanta la istaajiyo, weliba isaga la doortaa. Waa ninka keliya dhaqdhaqaaqayo ee weliba maanta Farmaajihii shalay la jeclaa booskiisa galay wey. Farmaajo shalay ma la jeclaa oo ma arkayseen Farmaajo shalay in la lahaa xabiibulmalaayiin? Booskiisa ninkaana galay, waayo Farmaajo waa ceeboowey, waa fadeexoowey, wuxuu noqday shaksi yani waxaa weye isagaa dhibana ahbu, isagaa wuxuu u baahan yahay badbaado in loo fidiyo. Oo waayo maanta xitaa iska dhaaf inuu wax mucaarado sida Xasan shalay uu hadlay inuu u hadlee, isagii baa gacan ku gambad ah. Oo waxaad arkayseen ninkii Alcadaalaha wareysigii uu bixiyey inuu lahaa waxa weye Farmaajo maanta Xasan maanta wuu awoodaa inuu Farmaajo ka arsado midii shalay uu ku dhigay. Bal muxuu shalay ku sameeyey? Shalay kolley wuxuu ku sameeyey waa la wada arkayay, waa la daawanayey, oo weliba magaalada Muqdisho cid walba oo joogtay magaalada gudaheeda way ka warqabtay. Intaa markaan uga soo tago, horta Sheekh Shariif hadalkiisii wuxuu yani waxaa weye inta badan ku koobnaa inuu lahaa yani dowladnimada qaabku Xasan maanta uu ka dhigay maaha, yani qaabka in dadka la handadayo oo weliba la doonayo in yani waxaa weeye shakhsiyaadka dadka in laga dhigo in la yidhaahdo walaal aniga saan doona ma yeelaysaa mise yani waxaa weeye sida aniga doonaan kaa yeeshaa. Dowladnimada Soomaaliyana yani waxay yani maanta dul hebaabaysaa waddadii uu jeexay ninka Farmaajo ah. Farmaajo ayaa wuxuu jeexay waddo ah in yani waxaa weye ummadda la yidhaahdo yani waxaa weye haddee kulley dictatorkii Allah u naxariistee Siyaad Barre qaabkii ummadda uu ku hagayey ayaa ummaddan in lagu haga ma ahani qaab kale oo dhaanto ummadda lagu hagi karo waa la waayey. Macnaha siyaasiyiinta kuwa mucaaradka ah in cunaha la qabto, weliba la ceejiyo, kuwa yacni waxaa weye maanta la isleeyahay waxbay galaan oo waxa weye dadkay kaa kala ceerinayaan intii lasoo qabtaa in ayaga dhanba waxa weye banaanka la iskugu geeyaa, weliba iyaga dhanba waxa weye la raafaa. Kuwii yani waxa weeye muxuu ahaaye maanta ee dhalinyarada baraha bulshada ku jiraan oo ka hadlayaan yani waxa weeye siyaasadda dalka Soomaaliya ee mucaaradka in intii la qabta ayagana xabsiyada lagu guraa. Saasay baasha kusoo aruurtay. Waa siduu isticmaali jiray Farmaajo. Farmaajo wuxuu isticmaali jiray wax kale ma ahayn, wuxuu isticmaali jiray un inuu lahaa anigaa ka taliya waddankan, cid kaleoo ka hadli kartaa oo Ilaahay uuntahay ma jirto. Yacni cid kaleoo ka warrami kartaa Soomaaliya maanta gudaheeda Muqdisho weli wax ka dhacay khaasatan cid kaleoo ka warrami kartaa gebi ahaanba ma jirta. Marka Xasanna maanta wuxuu raacayaa talooyinkii shalay uu yacni Farmaajo intuu soo jeediyey, weliba cid kaloo la qaadata markuu waayey uu isaga qudhiisa uu yani waxa weye isticmaalayay. Bal adigaan kaaga tegaya, siduu kuula muuqdaa arrinkan? Maxaana yani waxa weye kuu soo baxay hadalkii waxa weeye ninka Shariifka ah iyo sidoo kale xaaladda dalka Soomaaliya qaabkay kuula muuqataa? Muuqaalka inaan baan kusoo meeraya. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.